Madaxweynaha dalka ku yaala Afrikada Koonfureed ee Botswana, Duma Boko, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisu heshiis uu la saxiixday shirkadda laga leeyahay Qatar ee Almansuur oo 12 bilyan oo dollar ku maalgelinaysa qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha dalkiisa oo ay ka mid yihiin kaabayaasha bulshada, tamarta, macdanta dhaymanta, beeraha, dalxiiska, difaaca iyo tiknolojiyadda. Waxaana shirkadda Almansuur ay heshiis la saxeexatay shirkadda ay leedahay dowladda Botswana ee la yidhaahdo Botswana Development Corporation. Tani ayaa dunidu ay u aragtaa guul dhaqaalo ka soo baxday Afrika, waxaana si wanaagsan loo maamulaa khayraadkiisa iyadoo lala dagaalamo musuq maasuqa. Botswanana waxay qorshaysay inay ka baxdo wadamada saboolka oo ay ku biirto wadamada dakhliga dadkooda soo gala uu yahay dhexdhexaadka. Qatar oo ka mid ah dalalka ugu hodansan dunida ayaa waxay doonaysaa in raad weyn ay ku yeelato macdanta kala duwan ee laga soo saaro qaaradda Afrika, iyadoo doonaysa in maalgashigaasi uu ka dhex muuqdo dhaqaalaheeda oo sii kobcaya. Dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa iyana tartan kula jira Qatar oo hore u maalgashaday macdanta qaaradda Afrika. Sacuudigu waxa balaayiin dollar uu ku kharash gareeyey macdanaha kala duwan ee dahabku uu ka mid yahay ee laga soo saaro dalka Koonfur Afrika. Dalalka Carbeed waxay tartan kula jiraan Shiinaha oo ah maalgashadaha koowaad ee qaaradda Afrika, 15kii sane ee ugu dambeeyey kaalinta koowaad ka cidhiidhsaday Maraykanka iyo wadamada reer Yurub.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.